We're here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr.
Adeer u ahay aniga aan cidda ka rabnaa. Igaar kaloo adeer u ahna waa la rabaa. Gabadha aan ka rabno cidda gabdho badanaa u jooga waa gabadha inta ku qoran la yidhaha Kawsar Cadow Macow. Inaan isku kaadiyin hadhow gabdho badan inaan la siisiin waa la iska yaabaa ina ilaa aan soo qaadi kariyaa, laakiin hadda saaka madaas soo jeeda soo jihaadn soo qaadno. Nimanka idinka raba waa Abgaal, waa Rati Abgaal, waa Cabdalle Carooni, waa Yaryar Cabdalle, waa niman la yidhaha Suubiya Cali Gedow. Nimanka gabadha idinka raba nimankaas waa waxay u rabaan igaar dhel lahoo oo gabadha walaalo yihiin oo adeer una oo la yidhaha Xuseen Cali, Xuseen Cali Macallin. Igaarkaasaan u rabnaa, qaraabadaan ka rabnaa. Haddaan gabadhaan cidda haybana binigu nuguma cusba, tigatin hayba jirna, noo sida kale noo hayba jirna, waan iska dhiibi jirna, waan iska dhiibi jirteen. Tanuna jidkaas waa iska qaadi doontaa ilaa idankiisa. Gabadhaasaan rabnaa, soo dhowaadha, akhyaarna waa iga dambaysaa.
Ka rabnaa waana ka helaynaa oo waa isi sii jirnay, waana isi sheegnay oo hadda heerkaan nahay, adeerkaanaba sheegay. Beledkana waxaa iskula jira macsaraya saliid caddey ya inaan macsarana hawees sheegno. Qaraabada gabiraan ka rabnaa, waana sii jireen, waa sii jirnay, waana isla dhalanay. Inaan ka helaynana waa iyada mugo caad ma saaro, waa huban tahay. Gabadha qaraabadaas Kowsar la yidhaaho Macow Cadow la yidhaaha, wiilka la yidhaaha Xuseen Cali Macalin ayaan u rabnaa inay isu noo siiyaan gabadhaas. Gabadhaasaan u soo dhab galnay, qaraabada ha soo dhowaato. Inaan ka helaynan waa filaynaa, saasayna iiga soo gudubtahay, waana layga dambay doonaa.
Mahadnaqaynaa Ilaahay weynaa subxaana watacaala, Ilaahayna makaniyey, isu kayna keena dhammaantayna, koonkan isu kayna keenay ununkoo tiirarka islaamka tiir kamida, aqalada tiirarka islaamka tiir kamida mudayna doonahayna, ununku walaalahayna oo islaam ahoo maaragtay isku diinahayna ka doonahayna, walaalanaha wada isku waalidna nahay oo isla wada dhalana ka doonahayna, Ilaahayna makaniya horta u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah. Kadib waxaanu sii mahadnaqaynaa lamadii cunug oo maaragtay heshiiyey ee haddana Ilaah madla qaraabadooda inaan maaragtay ay ka markaati naqdaan nikaax hore isugu kaanya yeeray oo isu kayna keenay oo horta waalidka istusiyaan u mahadnaqaynaa. Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa waalidkii gogashaan noo dhigay ee qaraabada isugu yeeray ee isu kayna keenay inaan wax ishaybsanaan Ilaahay maaragtay ishaybsanno noo doonay oo nala soo jirsho inaan wax ishaybsanno nala doonay. Waa u mahadnaqaynaa dhammaantiin, waa idin mahadnaqaynaa qaraabada dhammaantiin soo fadhiisata. Waxaan idinka rabnaa sidii qaraabadu waa hadashay, siday u hadashayna waaye, wax laga bedeli maayo, waxna lagu badi maayo, waxna laga naqi maayo. Waxaan doonaynaa Kowsar Cadow Macow, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ka doonaynaa qaraabadeera, wiilashi, walaalaheera, waalidkeera, ahalkeera, hooyadeer, aabbaheer, abtigeer, adeerkeed, Abuulankari, abkari, abkogari, awowehri, qawaar, qaraabada dhammaantood aan ka doonayna. Waxaana u masidnay, waxaan ugu soconnaa inay maaragtay aan gabadhaas nagu derajeeyaan sidaan isu derajey jirna ewel, haddaan isu derajey doono. Dad isla dhashaana waana wada dhalne, isderajeyno kalana sugayno ilaa madle inayna soo wada dhex marto, horena noo soo dhex mari jirto. War badan ma rabta qaraabada. Waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaan wanaagga badanne iyo sharaftan iyo xafladdan ay noo dhigtay, ilmahaasna isku sii hayno. War inta horena qaraabadaa sheegto, dhalashadii waa lasoo sheegay, cidda rabta waa laydin sheegay, cidda laga rabana waa horaanu ognaho, gabitaanba kasoo doonanay. Marka tafadal, khayr Allah idin siiyo. Intaa inta ka dhiman idinkaan soo sheegaysa inuu gabartaasaan soo doonana, taasaan nugfacna.
Horta meesha isugu timiday oo haddii Alle kuu roon yahay maaragtay, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa mahadda iska leh Allaha subxaanu qaadirka waaxidka ah oo maaragta koonkan isugu keena ununkoo maaragtay xalay qof la arkabay ay meel seexatay meeshan Ilaahay Allihii isugu keena kaas ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadda asees kale, sababtoo maaragtay haddii Alle ku roon ununku awood aan ku nimaadno, awood aan ku tagno, awood aan ku dhaqaaqno, awood aan wax ku qabanno, awood aan maaragtay midna ma lihin. Awooddaas waxaa iskale Allaha subxaana qaadirka qaasi maaragtay gaar ahaan haddii Alle ku roon yahay qaraaboy. Waxaa weeye horta ninkaad ii jeedo maaragtay gabarta adeerkeena ah, wiilkana adeerkiisana, gabarta adeerkeed aan ahay, wiilkana adeerkiisaan ahay. Waa garateen soo maaha? Waxaan anugu nin reeta Abgaala, nin reeta Abgaala aan ahay oo suulratiya. Waa garateen soo maaha? Waxa weeye waxaad doonaysiina idinla doona, waxaad maaragtay haddii Alla kuu roon yahay aa ka hadasheena maaragtay aan rabaa walaalkay walaalahayna waxaan maaragtay idinku aa ka doonaysa ka doonow haya, waxaan maaragtay idinku ka dalbaysa inaan ka dalbahaa. Aqalka maaragtay aqalka muslimiinta oo soo siyaaday oo muslimiinta uu soo siyaaday ayaan maaragtay rabaa inuu maaragtay aqal soo siyaado, horu socod iyo maaragtay karti nolol in Ilaahay ka dhigo. Gabarta la doonayana in Ilaahay nooga dhiga Kadiija Kalaxow. Dadka ma wada yaqaanin, laakiin Kadiija Kalaxow waxay aheeday gabar maaragta lagu faanay aheeday, gabartaba kasoo jeeda. In Ilaahay nooga dhigo gabartaas maaragtay Kadiija Kalaxow Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay idinkiisa maaragtay war badan wax tiri maa. Haddii Alla ku roon yahay gogashaan waxaa noo dhigay maaragtay ahal, qaraabo iyo walaal ayaa noo dhigay. Waxayna noogu talagaleen inaan meeshaan aan kusoo kulanno ununkoo maaragtay isugu duuban dhammaan maaragtay adeeryaal oo maaragtay dhinac walba ka socda iyo abtiyaal oo maaragtay gabirta abtiyaasheeda. Waa garateen soo maha? Marka dhabta cidda noo dhigtay oo maaragtay sharaftay qiimaha iyo karaamada laheeday, iyagana waa u mahad celihayna, iyagana waa u mahad celihayna. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa maaragtay ewel ka bilaabay ee aaqar ku soo hoorshay, ilmihii ewel ka bilaabay ee aaqar ku soo hoorshay ee markaas maaragtay in lala ogaado howshooda maaragtay iyaguna soo dhigay gogasha soo dhigay, iyagana waa u mahad celihayna. Mahad waa ka gaarto. Intaas kabacdigeed maaragtay qaraabooy, waxaa weeye maaragtay gabirta la yidhaahdo maaragtay Kowsar Cadow Macow, haddii Alla kuu roon yahay waxaan ka rabnaa oo maaragtay ka raadihaynaa abtiyaal inay maaragtay gabartaasna siiyaan, maaragtay aan gogasha soo galnay oon u istaagnay, maadaama aan maaragtay haddii Alla kuu roon yahay ay noo joogaan abtiyaasha ay noo joogaan. Waana mahadsantihiin, soona dhawaada.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adeernimo, akhyaarnimo, odannimo anigu ma aqaano oo ikhlaasaan akhri jiray. Waxaanse leenahay ahalka maaragtay gogosha iyo haddii Ilaahay ku xafladda qaymahale iyo qadiriska noo wanaajiyey, waxaan leenahay mahadu ha gaarto. Marka ugu horeysana waxaan ka tallaabsaday Ilaah weyn ayaa mahadda iskale. Ahalka gogosha noo dhigayo iyo xafladda qaymaha iyo qadiriskalena mahaddu ha gaartaan leenahay. Ilmaha na soo xiriirshay oo intaan isku soo xirana mahadu ha gaartaan leenahay. Akhyaarta sharafta leh oo noo timiday oo gabarta naga dooneysana waxaan leenahay ajri xasano badan Allaha siiyo. Gabadha la doonayana mid la mahadiyey oo Ilaahay maaragtay xaggiis ka ahaatay, sida lagu soo doonay Ilaahay xaggiyay ka ahaatee, mid Ilaahay khayrkeena la doono u ajiibo Allaha ka dhigo. Marka waxa akhyaarnimada Akhyaarta waxaan u dhiibayaa waxawahay Xaaji Daahir ayaan ku wareejinho, abtiyaasha muga ku wareejiha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo dhan marka hadal badan meeshaan looma baahna, haddana abtayaashan ku wareejinaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Akhyaarta sharafta leh, salaadiinta, dhallinyarada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka, nin walba masabka uu ku fadhiyo iyo dhammaan walaalaha, waxaan idin leeyahay qabla kuli shayin taxiyatuhum taxiyat lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, sharaf iyo qadarin iyo waxaan la malay karin oo wanaag ah inoo tahay in aan maanta u taagannahay inaan bixino gabadha abtiga u nahay, Kowsar Cadow Macow. Walaalihiina qadariyey iyo inaan masabkaan maanta gabadheena lagu soo doonaya aan soo gaarno, Ilaahaygii ayaa ku mahadsan, alxamdulilah. Uma intaa kadib, annaga waxaan nahay musaahiraan nahay. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabuka qadiiran. Ilaahay markuu ka qalqay insaanka maa ama biyo ka abuuray, wuxuu ka yeelay dad nasab oo isku abtirsada iyo qayb kaloo musaahira la yidhaahdo, nasaban wa sihran. Nasabka waxa waaye meeshaad ku abtirsato aabbaha iyo hooyada firkaaga u gala waa. Wasihran markii la yidhahdo lagu cadfayna waxaa la dhahaa iyadana xidid. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahay, af Soomaaliya xidida u naqaanaa. Marka xididka iyo geedka kala maarmi maayaan. Haddii xididka aan la waraabinin, geedkan bixi maa, mirana yeelan maayo. Marka annaga xididkaada waa nala waraabiyey, aada mahadsantihiin, waa nala soo dhaweeyey, waa nala xushmeeyey. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Midda kale, Soomaalida waxay tirahdaa waa mahmahdaa, nin walba mahmaha uu leeyahay. Hadda meesha waxaa la sheegaya Khadiija Kalaxow Allaha ka dhigo. Annaga Khadiija Kalaxow kala qabnaa iyada nafteeda, waana Safiya Xasan Allaha ka dhigo. Sababtoo ah annaga Hiiraan aan degnaa, dhulkaas Hirshabeelle loo yaqaano, Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo Bulubirti aan degnaa. Waxa waaye dadka waa waxbaa isdhahaan. Annaga waxaa nogula mahmaahaa Samaroo baa nala yidhahdaa, curudka baadacadaan nahay. Marka dadka nala dega, ama baadacadda ha ahaadeen ama Gaaljecel ha ahaadeen ama Xawaadle ha ahaadeen, waxay ku mahmaahaan Samaroob ama sodo kulahaw ama saaxiib kulahaw. Marka waxaan umalaynaya Xuseen Cali Macalin sodogoo helay oo ugu bashaarayna insha Allahu tacaala, waana guuleystay. Khadiija Kalaxow annaga waxaa noo Safiya Xasan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa wixii aan u istaagay inaan sheego oo ahaa inaan bixiyo gabadha awowa ah. Aniga awowa ahay, waxaan rabaa inaan bixiyo Kowsar Cadow Macow. Waxaan siiyey oo aan siinay, anagoo ku hadlaya magaca reer abti ku hadlaayay iyo magaca reer odayba labadaba anagoo ku hadlaya, ilaa waa la idmaday. Waxaan siinay ciddii Cabdulla Carooni ahayd. Arti Abgaala sheega, laakiin Cabdulla Carooni ka bilaaba insha Allahu tacaala. Hoos ma sii aqaana, iga raalli ahaada. Waa idin siinay gabadhaas Kowsar Cadow Macow, waa idin siinay. Waxaan raalli ka nahay inaad kusii nikaaxinay weliba Xuseen Cali Macalin insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu hadi ilaa sawaa sabiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadu ha idinka gaarto. Gabadha aadna siiseen waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Abtiyaalo, adeeryaalo, ahal saa u tihiin, aadna siiseen, nagu sharafteen, waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Mahaduna ha idinka gaarto, ajri xasan Allah idin siiyo. Wixii noo dhiman marka inaad noo dhammaystirtiin aan idinka rabnaa marka insha Allah haddii Ilah yidhaah.
Ku nikaaxiso.
Ku nikaaxiso, ku sawjeyso wiilkayga Xuseen Cali Macalin inaad ku nikaaxiso ayaan kugu wakiishay.
Adeer Cadow, anigana waa ka aqbala. Adeer, wax maan ma wadasheen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منا وإياكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين وحصن دون عدو الله حصين وسبب للتكثير الذي به مبادئ سيد المرسلين نساء الأنبياء، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء، وجنة من الفحشاء، وإذن وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله المعبود هو الله، والمصطفى رسول الله، وخير ما أمل كتاب الله، الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك بنتي كوثر عدو معه بوكالة وليها إياي، ومهرها 1000 دولار أمريكي حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قل قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
متى شاءت. Markaan dhaho قبلت نكاحها inay tahay laga rabaa. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك كوثر عدو معو بوكالة وليها إياي أو بإذن وليها إياي، ومهرها 1000 دولار أمريكي حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Waxaan ku zawjiyey oon kugu nikaaxiyey gabadhayda lagu magacaabo Kowthar Cadow Macow oo i wakiishay weligeeda aabaheed. Waa kugu nikaaxiyey. Waxaan kugula nikaaxshay $1000, mahar qadarkiisu yahay $1000 oo Maraykan ah. Waa kugu nikaaxiyey. Maharkaas nikaax ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Waxaa leedahay maharkaas nikaaxaas waa ku aqbalay. Maharkaas waa kugu nikaaxiyey gabadha, waxaan kugula nikaaxshay $1000 oo Maraykan ah. Maharkaas iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Meherkaas iyo nikaaxaas waa ku aqbalay.
Baaraka Allahu laka.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم. ما شاء الله، kulankan qiimaha badan iyo meherkan iyo xafladdan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay iyo intii dhigtay. Waxaan leenahay markaan meherkii hadduu noo dhammaaday, walaalkeen Xuseen Cali, Xuseen Cali Macalin iyo gabadhaan abtiga u ahay Kowthar Cadow Macow, waxaan rabaa inaan u duceeyo oo ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ugu duceeyo, taasoo ah: baaraka Allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr aw bilkhayr. Mataqaana, maasha Allah, barakooba ayaan leenahay, isku waara, ubad khayr qaba Allah idin kala siiyo insha Allahu. Ducadaas ayaan idinku ducaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بارك الله، بارك الله.
بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. Love,